Sigaara ka gadanaysa ma jirto, aabbo. La isfahan la isfahan. Maanta reerkii reer Sheekh Isaaqa xabadii iyo dagaalkii waxaa loogu daray inaan waxba laga gadanin, because dhaqaalaha Etoobiya ka soo galo ayay ciidankeeda mishaar ooga dhigi jirtay oy siin jirtay, kiina la jiray dee. Maanta Majeerteeniya Ogaadeen baa shaarubahaas ka dhuuqaya. Dekadaasaan sheer ku leenahay, halkaasaan wax ka soo gadanaynaa. Xuduudku waa furan yahay. Doollo waad garanaysaa soma? Wardheer, Wardheer iyo waxaa la isku xidhay, Wardheer iyo waxaa la isku xidhay Garacad. Wax dekada oo shisheeye leeyahay oon baaka ooma ah ka soo gadanayno oo aan u baahannahay ma jirto. Qof walboo Ogaadeena, qof walboo Daarooda, dekada Garacad baad leedahay. Okay, dekada Garacad, dekadan Kismaayo ku taalla, Ogaadeen haddaana dhuxul baan ka dhoofinaa, dhuxul un baan dhoofinaayo, wax nacfila kama soo dego. Ama sometimes Axmed baabuur iyo qoryo ooga soo dega, laakiin meel wax ku noolaan karaan gaas iyo kibriid iyo cunto kama soo degaan. Waa mar dhuxul la sii wado iyo mar hub la soo wado weeye. Hanagu laynina meesha anaga Ogaadeenoo hubka ganacsada yaa idin yidhi idinka maad bulshada waxay u baahan tahay maad keentaan meesha. Markab dhuxulaa sii socda, markab hubaa soo degaya, markab qoryo idinku qarxin. Daarood intiisa kaleete dekeda Garacad bay shaarubaha kula jiraan. Reer kastoo Daarooda Garacad buu shaarubaha kusoo xidhay. Reerkii reer Sheekh Isxaaqa cid wax ka gadanaysa ma laha. Daarood tashay, dhaqaalaha nagii hal meel buu u jeedsaday. Haddaa shalay dhaqaalaha aan kaa gadanno aad Dhulbahanto ku weerari jirtay, haddii shalay lacagta aan wax kaaga gadanno walaalkay Dhulbahante aad kula dagaali jirtay, maanta waa isku soo dhammaatay. No, maanta D5 waa D5. Ganacsi hadday noqoto iyo wax walba hadday noqotona, Ogaadeen waa isku duuban yahay. Yah, waa isku duubannahay, meelaa u soconna ma laha. Garacad baan leenahay, baan dhisannay, maal gashannay. Waa kuwa dee madaxdii xataa markii la daahfurayey, waxaan qarinama haynee, waxaan qarinama hayne. Waa kuwa madaxdii Daarood, madaxdii Daarood Xasanoo nagula dhuuqaya xataa ka soo qaybgalay xalfadda. Waa xalfaddii daahfurkii Garacad weeyaan. Daarood waa tashaday. Xasan Sheekh Hawiye ahaan baan dhahnay ooga soo qaybgal dekadaas. Daaroodoo dhan baa ka ceeshaya, Daaroodoo dhan baa sheer ku ah, Daaroodoo dhan baa ka ganacsanaya. Daarood waa isku xidhan yahay. D5 meel walbay joogaanna barwaaqay gaadheen baan leh aniga. Tashada reerkii D5 ah, nacalaa shaytaan ku yaal. Adkaatay oo fogaatay oo qabyaaladii waxaa weeyaan, haddaan shalay shisheeye wax ka gadan jiray oo lacagta adiga wax kaaga gata aad walaalkay ku duqayn jirtay, maanta wax aan kaa gadanayo Ilaahay abuurtay ma laha. Doollo iyo Garacad baa isku xidhan, meelaan u soconna ma laha. Daaroodnimada Ilaahay ha nagu dilaniyo, Daaroodnimada Ilaahay ha inagu dile. Waxa laandheerayaal baa tihiin Daaroodoo. Maanta siyaasadda saad u fahanteen, saad wax u fahanteen maanta, hadda ka hor maydan u fahmin. Intaas waa xagga waxtarka. Ikaadi naahay soo qabsan, iga tag, ay soo qabsan, iga tag. Ay Mrs 9 million dhahayaan, nacalaa aabiyii kuyaalkan sawirkiisaan soo saaray. Ikaadiya wax difaaca kaalay dabadaada. Ma anaa saan kuu kala qabtay? Waayahay, noocana saanaa tahay, anaa caaye. Nacalaa makhnuudkii ku dhalayee jareerka ahaayee saddexda ay iska dhashay ku yaalle, adoo noocana noocana maxay tahay marka? Waayahay, ninka ragga ee maanta raganimo sheeganaya ee futo kala qabanaya waaya marka waxaasaanay caayaya. Xuseen baa xagga maray, Xuseen baa kii ka ninka ragga maanta 20 jira ee futo saa u kala haya waayo, futo kala haye, saasaad u kala haysaa, saasa waad laydhinaysaa miya? Hawadaad u dhigaysaa, dabayshaad u dhigaysaa miya? Nacalaa makhnuudadii ku dhashay ee gafuurka weyneyd ku yaalle, the one and only. 29 koob oo karbaasha guriga ii yaalla, 13 koob oo cadownimo ah oo cadowtinimo la ii siiyey aniga. Koobka cadowtinimada qofka ugu cadowga badan baa guriga ii yaalla. Imise heavyweight baa guriga ii yaalla. Ceesaan yahay, ceesaantu dhashay. Waxaa maqli jiray ceesaan, ceesaan baadiye orgi magaalaha mataqaanaa wasaan maqli jiray. Yaana kuwa sin futadan uraysa ee aad saan u kala qabanaysid aniga iga dado. Nacallaa aabbaha ku yaalle. Gabadh Habar Gidira oo ina adeertaaya ayuu qolkaaga furan yahay. Waryaa, farta gabadha la yidhahdo ayuu qolkaaga furan yahay oo aad tiri yaan loo ciyaarin, yaan la ag marin. Nin gabdhaha Habar Gidir halkaa u fadhiya oo tolkii ku niyow fiiriya barnaamijkan isaga waa duubaysaan everybody oo ani editor ii ah, ani walaalkay ah. Niyow, hawada geliya, hawada geliya. Anoo balwakaase weligii hal gabadh baan ku dhegay.
Hal gabadh baan weligay ku dhigay aniga, hal gabadh, hal gabadh baan ku dhigay. Halkaa gabadh Ogaadeen bay ahayd. Nin Isaaqa guursatay. Lacagta ninka Isaaqa rabay inuu cuno isbaaraan u dhigtay. Waxaan ku idhi, "Walaalay, haddaad game rabtid adiga soo dhegsa, laakiin annaga nin Isaaq ah noo keenin." Waa ku saxsanaa. Laakiin adigu ina adeertaa lama qabo, xaasna ma taas waaba la qabay. Ina adeertaa lamaba qabo, waa single. Maxaad u takoortay? Maxaad u takoortay ina adeerta? Maxaad ugu ciyaari weyday? Nacallaa aabbahaagii jareerka ahaa ku yaalla, garac iyo garacu dhalay ee gacmaha qaraafkaa leh, futada day saasaad u laydhinaysaa. Qumayaa ku dhashay hooyada, cunug adiga kaa yar baa qaba. Golofisiisaa u dhiganaya adoo arka suu times five ka qarxinaya, waxbana kama qaadi kartid. Mada la riixriixay joogtaa? Mada loo tuutuujiyay joogtaa? Waa xilligay cibaadaysan lahaydoo biilka aad adiga dirtid cunug adiga kaa yar baa cuna. Nacalla aabbaha ku yaalle. War iga share gareeya, iga share gareeya. The one and only de ninkii karbaashka iska lahaa, mulkulihii karbaashka guriga lagu soo gargaraacayaa. Yaa wey Mrs 9 million weeye, iga fur. Mrs 9 million weeye, iga fur. Nacallaa aabbahaagii tuugsadaha ahaa ee South Africa dharka ku dhaqi jira ku yaal. Saa South Africa dhar ka dhaqi jiray. Brazil markuu soo galay tuugsigu soo bilaabay, ilaa hadda waa wadaa. Abti, abti Daahirow, abti 200 ii soo dir, haddii kale waan dhimanayaa. Abti, abti 200, abti 200 ii soo dir. Nacallaa victimkii ku dhalay ee eyga ahaa, nacallaa ku yaal. Makhnuud yow makhnuud ku dhalay, Habar Gidirna ma tihid, dhaladna ma tihid. Timuhu markay kuu soo baxayaan waad oydaa. Waryaa, waad oydaa, waad oydaa. Saleebaane, yaa Cabdigaaba, yaa Cabdigaaba, yaa Cabdigaaba, yaa ibnu Cabdigaab, waad oydaa markay timuhu kuu soo baxayaan. Eyow eygu dhalay ee wax iska dhalay la garan laayahay. Nacallaa aabbahaagii gaabnaayo makiinadda cajiinka ka shaqayn jira ku yaal. Waa waxaan taariikh lahayn, oon awow lahayn, oon abtir lahayn. War waxaan muxuu ahaa? Xuseen baa iga weyn buu iska dhihi. Anaa adi kaa weyn miya? Nacallaa aabbahaagii dhafoorada kagsanaa ku yaalla. Anuu da'maba ka cararaba, cimri ma diido, intuu Ilaahay iga dhigay baan ahay. Waxaad igu sheegto aba anigu nin wax ogol baanay niyo. Intaad halkaa joogtay eed halkaa fadhiday, saddex jeer baan guursaday niyo. Iska raaxaystaa, baabuur qaaliyo $100,000 aan ku socdaa. The one and only, go to the iskay and say this is Xuseen OG brother. Dadku waxay isku dayaan waxyaabaha aniga aan samaynayo markay cabsan yihiin inay sameeyaan, way ku riyoodaan. Qof kastoo cabtoy ah wuxuu markuu sirqaamo, "This is legend Xuseen IG," uu dhahaa, because there's something I'm doing is not normal. Wax adiga aad samayn kartid ma aha. Labiskaad iga koobiyeysay oo kiyaalayaashii baan kuu daayey, muraayadihii baan kuu daayey, wax kaste. War xataa qaabkan u labistaad u labisataa. Nacala aabbahaagii koobiga ahaa ku yaalle. Waa laandheerayaal. Habar Gidir maalintaan maqlay, Cayr baan maqlay, Cayr, Sacad Siciid baan maqlay, laakiin Saleebaan ma maqal, Saleebaan ma maqal, because idinka waa laydin soo helay. Qoorqoor waad aragtay foolxumadiisa, inagubeedkii ku dhalo wase reer dhanoo wada qaraafa oo wada inagubeedyoon dhalad ahayn. Nacallaa aabbahaagii jareerka ahaa ku yaalla bilaa taariikhda ah. Waryaa, saad wadda u jiiftay eed gaadhi layfa uga soo gelaysay baan guri kuu kireyno. Waxaan ku dhahnay, warniyow Hawiyow, ninkan Maraykanuu jooga, yaan waddada lagu dilina. Maalin walba waddada layfka ka soo gelaya, war waxaan yaan la dilini, guri u kireeya. Gabadha la yidhahdo Malyuun Raaja ee toddobada ciyaalkaa haysata, gabadhaasaa guri ku kireysayoo magaceeduna ku qoran yahay. Nacalla aabbahaagii inagubeedka ah ku yaalla, garac iyo garac u dhalay. Boon Xamarow, Cabdigaab niyow, share maba wadaanba. Waabaan xanaaqa saacadda. Deef waa booday. Share waxay la dhaqaaqi leedahay. 400 baa maraynaa ilaa iyo hadda. Shareta inoo share gareeya. Shaashadan awowgeed wasteena 72,000 bay taagan tahay soomaa. Qof kastoo d five, qof kastoo daaroodnimadu ku weyn tahay, may ku dhibaysaa inaad shaashadii garaacid? Saa u tataabo, saa u tataabo. Yaan la dagaalayaa? Ma qof daaroodan haysta? Ma haysta dee. Nin Daaroodka cadow ku ah, jareer jareer dhale ah, South Africa dharka ku dhaqi jiray, ina gubeed ah, wecel ah, bilaa camal ah, aan shaqaynin. Subaxiibu live soo geli mina subax. Daakiraadda iyo kalahaadda iska daa. Nacalaa aabbaha ku yaalla. Adduunka weligee ma arkin qof cay usoo kalahaya. Qoraxdu markay soo baxdo dadku israaqad bay raadsadaan. Adu laakiin anaad qoliga soo furani, maad shaqo tagtid, maad wax qabsatid, yaa israaq yaa fataax maad dhahdid. Qoraxdan soo bixinba anaad Xuseen baa xagga maray. Israaqadaadii maanigay noqotay? Tuubaraacaagii maanuu noqday? Nacallaa hooyadaadii ilkaha jajabneed ku yaalla, garac iyo garacu dhalay. Islaamna hoo ka dhaanshaday islaambu ka waa run gar yaqaan hooyada.
Hooyada wiil yar baa qaba oo adiga kula eg baa hooyadaa qaba. Golofisyada markuu dhigtana times five-ku qarxiyaa. Ka fur hooyada. Maanaa u guuriya aniga? Waxaan maanaa keenay caddaymahan iyo waxaan anu maanaa keenay? Nacala aabbahayga eygaa ku yaalla garac iyo garac dhale. Halka aniga ii soo fadhi qarqar dee, qarqar qarqar oy waa kuwasa adiga iyo eydi ku dhashay khaniisadda ahayd baniyo. Maxaa isla qaawisa hadda wakaase?